War soo dhowaada daawadayaal, caawa siyaasadda Soomaaliya weji cusub ayay yeelatay, jamaahiir cusub ayaa bannaanka u soo baxday oo iscaddeeyey waayada dhowaana intay jiraan iyo intay jiraan lalahay awood cusub oo aan la dhayalsan karin, aan la dhayalsan karin ayaa bannaanka u soo baxday caawa. Sagaal siyaasi ayaa waxay saxiixeen caawa ninkii ay dhisi lahaayeen awood, maal iyo maskax ay isugu gey lahaayeen oo ay madaxweynaha Soomaaliya ka dhigi lahaayeen. Horta raggan waa rag wada caan caandhalay ah, siyaasadda dhexdeedana ka muuqda oo baawar la yaqaano ku leh. Ninka ay dhisayaanna nin liita ma aha asiga naftiisa, laakiin rag lagu jaha wareersanaay meesha ay u socdaan ama reerka ay ku daba fayli doonaan ama ay dhisi doonaan ayaa caawa meel aan la malaysanaynin ka soo baxay. Horta marka hore waxaan dul istaagayaa sagaalkaa siyaasi iyo ninka ay dhisaayaan, magacyadooda, teetalada ay kala leeyihiin. Dabadeedna waxaan isweydiinaynaa, ma jiraa caawa raggan isku biiray dartood siyaasi u agoontoobay ama garabkiisaa go'ay la dhihi karo ama garabkiisaa bannaanaaday la dhihi karo? Ma jira? Mase ay tahay guul dad u soo hoyatay maadaama rag lagu jahawareersanaa ay bannaanka u soo baxeen? Sidoo kaleetood meesha raggaasu ay baawarka ka muujiyeen, Siciid Cabdulaahi Deni iyo tiimkiisa ku xigana oo ayagana bannaanka la soo dhigi rabo, waa idiin sii horumarinayaa, waa idinla wadaagayaa ayagana bal miisaanka ay leeyihiin iyo raggaas waxa aad ku xusuusataan ila wadaaga ayagana. Balse aan ka dhammaado tiimkan horta. Intaana dul istaagin, waxaan si xusmad leh kaaga codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga sheergaray, lee ku qabo beejkayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, falow ku soo qabo janalkayga YouTube ee Hanmaal Media, sabskaraab dhac ku dhaggan baleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. War soo dhowaada mar kale iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idinla u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaa la yidhi waxaa isqaatay go'aamadan soo socda: Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra'iisul wasaare hore, guddoomiyaha ururka Nagaad. Kow ii dhoorta, wuxuu soo noqday ra'iisul wasaare hore oo dalka, haddana wuxuu ka mid yahay xisbiga Samata Bixinta, walow aan maqlay maalmaha dhowaay reerkiisaa ku dhegay oo raggaa ka har ayaa la yidhi. Waa gartay. Ninka labaad, Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, guddoomiyaha xisbiga Sahan. Waa taqaanaa ninkaas, madaxweyne maamulka Galmudug ayuu soo maray, wasiir ayuu soo maray, xilal badan ayuu dalka ka soo qabtay. Waa ninka labaad. Rag waaweynaa soo socda. Ninka saddexaad, Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, waa guddoomiyihii xisbiga Waddani ee maamulka Somaliland, Ahayna guddoomiyihii baarlamaanka maamulka Somaliland, haddana soo naqday musharax madaxweyne Waqooyi Bari Soomaaliya. Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiyaha golaha Midnimo ayaa lagu sheegay inuu yahay. Lambarka afaraad waxaa la yidhaahdaa Mudane Cabdi Aadan Hoosow, guddoomiyaha xisbiga Midnimada Dimuquraadiyadda, Horumarinta Dimuquraadiyadda Midnimada Soomaaliyeed baa la yidhaahdaa. Wixii hafyaha hadal kuma jiraan. Ninka odayga ahna dadka Soomaaliyeed qaarna waa yaqaaniin, qaarna ma yaqaaniin. Lambarka shanaad waa xildhibaan, waa ganacsade, waa wasiir hore, waa siyaasi ruug cadday ah, Mudane Doctor Maxamed Abuukar Islaaw Ducaale, wasiirkii hore ee amniga dalka, haddana ah markaana ahay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Waa guddoomiyaha ururka Haybad Qaran. Soo daadaga marka lambarka lixaad, Mudane Doctor Guuleed Saalax Barre, guddoomiyaha golaha Cadaaladda iyo Dimuquraadiyadda. Dad badan oo Soomaaliya waa yaqaaniin, dad badanna ma yaqaaniin. Waa lambarka lixaad. Lambarka toddobaad baa la yidhi Mudane Ducaale Aadan Maxamed, guddoomiyaha madasha Horusocod Qaran. Isaguna waa nin wadda Soomaaliyeed qaarna yaqaaniin, qaarna aysan aqoonin. Lambarka sideedaad, Mudane Faarax Cali Shire, guddoomiyaha xisbiga Israac. Dadka qaar Israac markay maqlaan, laba xaafadood oo midna Daarusalaam ku taallo, midna Xamar Jajab ku taallo ayaa ku soo dhici doona. Lambarka sagaalaad, meeshaa nin culus, nin culus, nin culus, nin culus oo nin weyn, ninka si weyn ah ayaa ku jira. Mudane Taabid Cabdi Maxamed, hogaamiyaha xisbiga Awoodda Shacabka, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada Muqdisho. Nin weyn, ninka sii weyn. Lambarka 10aad, haddeeray ka sii daran tahay meesha. Nin culus, siyaasadda Soomaalida dhexdeeda miisaan ku leh, dad badan marka ay maqlaan ay qalqalayaan oo ay leeyihiin: "War ninka waa lagu muransanaay, maxaggou jiraa, maxaggou jiraa, halkaanuu soo istaagay?" Dad badan baa caaw dhihi doona meeshaa ninkaasu haddii uu ku jiro guul bay u dhowdahay ama waa guul bay dhihi doonaan. Soo waxaad garatay maaha. Waa nambarka 10aad oo ugu dambeeya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ahayna la taliyihii amniga madaxweynaha qaranka. Ninkaa odayga ah oo hore ula soo shaqeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maalin cad ay kala tageen, waayada dhowaana lalahaay madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo asiga ayaa wada hadal ka dhexeeya, meelo badan loo saadaalinayey. Odayga waa ka halkaasuu degay caawa, saxiixaanuu ku jiraa. Jamaahiirtaas horta caawa waa isku biireen, xisbi loo dhan yahay ayay dhisteen. Ninka ay dhisanayaan sida la sheegay waa ra'iisul wasaare hore Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Ninka odayga ah ayay janjallada ka sidaan oo ay leeyihiin madaxweyne guulayso. Halkaa marka ay taagan tahay waxaa soo booday Siciid Cabdulaahi Deni, Masayrka waxa la yidhaahdo ragga kuma habboona, dumarkuu ku roon yahay. Masayrku waa wax daran oo aad iyo aad u xun. Tiimkan aad aragtaan ayuu soo saftay asiguna. Ragga wuxuu abootada ayaan aqaanaao, meel biyale ku dhali mayso. Ragga ugu sarreeya horta ayaga dhan laba nimaan ka aqaanaa. Labada ninna laba nimoo akhlaaq le ma aha, laba nimoo ixtiraam le ma aha. Waa laba nin oo khayru mas-uuliyiin ah, oo weliba saqajaamiin caadiya ah, oo dadka aflagaadeeya oo madaxda caaya, oo siyaasad Soomaaliyeed wax natiijo ah, wax rajaa aan ka lahayn. Waa Wasiir Maxamuud Caydiid Dirir iyo Madax Cadde, wasiirka arrimaha gudaha. Magaciisa uma kare, iga dhaaf, Caydiidaba iga fakadayba. Labadaas ayaan ka aqaanaa. Bal sawirka waa aragteena, wax kale haddaa ka taqaano ila soo wadaag. Aad iyo aadaan u mahadsan tahay. Muuqaalka iga sheergaray, ummadda Soomaaliyeed la wadaag. Page-kayga Abwaangaraanduur Xuseen Falow soo dhan, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaggan, gambaleelka furo si aad u naqato dacwadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.